Yaab leh wax lagu qoslana ah ee warkii ku jiray warbaahinta ee ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya ee isagoo maamuli karayla Xamar, haddana warka ah inuu ku baayactamayo dekedda Berbera.
Maalmahan waxaynu maqlaynay ninkaa Xasan Sheekh waa warqad qoray oo yidhi: "Maraykanow, anaa Berbere iyo meelo kaleba ku siinaya ee kaalay." Waxaa la yaab leh, Xamar ragga ka taliyaa kama daalaan intaa.
Igu bannaanid maanta hoostaad uga dhiibtay micir yar odaygiiyo markaa nine tacbaan nabiga xasuusta isagoo loo xaggii dooxa dhex maraya ayaa la arki doonaa kulley maalmaha soo socda oo bagiga saa u garaacaya.
Waa hagaag daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud warqad codsi ah ayuu u diray Donald Trump, sida baraha bulshada aad ku aragteen. Laakiin warqaddaasi waxa la idinka qariyey oon la idin sheegin ayaan idinla wadaagayaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogtaan, ciid mubaarak. Run ahaantii baryahan waanu kala maqnayn tobankii dambe ee taajudka ayaa qof kastaaba khayrku ku dadaalayay. Ciid mubaarak, soo dhowow, qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Channelkayga subscribe iyo like-taba adigaan kugu leeyahay, walaalkaa weeyaan. Kolay like-tu lacag maahe, videoga like garee. Aad iyo aad soo dhowow. Maanta maxaa idin hayaa haddabana? Waxaan idin hayaa Xasan Sheekh oo warqad u diray Maraykanka oo yidhi Berberaan ku siinayaa. War haddaba waa kan isagaa ka taliya, amar alle ku dhacday. Berbere muxuu ka talin horta? Somaliland ma ka soo degi karaya? Somaliland waa dal jira, weligeedna jiray. Soomaaliya sii dhee labada. Aad iyo aad bal arrinkaa bal haan soo daawanno, Maraykanku muxuu ku jawaabay? Midda kale, madaxweynaha dalka Somaliland, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, arrinkaa muxuu ku jawaabay? Dhanka kale waxaan idin hayaa madaxweynihii hore ee dalka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, isaga laftarkiisa muxuu ku jawaabay? Aad iyo aad war badan baa idin hayaa, soo dhowaada, soo dhowaada.
Yaab leh wax lagu qoslana ah ee warkii ku jiray warbaahinta ee ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya ee isagoo maamuli karayla Xamar, haddana warka ah inuu ku baayactamayo dekedda Berbera iyo madaarka Berbera ku qoray waraaq ugu qoray madaxweynaha dalka Maraykanka. Waxaan u sheegayaa beesha caalamka iyo madaxweynaha Maraykanka iyo dadka Soomaaliyeed meelay joogaan iyo dunida oo dhanba, Somaliland dalkeedana iyadaa ka talisa, baddeedana iyadaa ka talisa, cirkeedana iyadaa ka talisa. Somaliland waa dal madax bannaan, dowladaha mustaqbalkana ka mida insha Allahu. Somaliland waxay u aragtaa hadalkaa ka soo yeedhay hogaamiyaha aan ku fillayn nabadgelyada Xamar ee haddana sheeganaya Berbera inuu yahay hadal dhaawici kara nabadda gobolka, xasiloonida gobolka. Waxaanu ka digaynaa arrintaasi inay tahay arrin lagu habaabinayo beesha caalamka, oo beesha caalamka laftigoodu iyagoo og arrintaas ay kaba jawaabeen inaanay ka talin Muqdisho, iska daayo meelo kale ay sheegtaan Berbera maanta. Somaliland waa dal madax bannaan oo sida loo ogyahay taariikhdu aan mugdi ku jirin gobonimadiisa ka qaatay dowladda Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii, mar labaadna la soo noqday madax banaanidiisa 18-ka May 1991-kii. Arrintaa waxaa sii xoojiyey aftidii qaran ee dunidu ka warhaysay ee shacbigu 97% ku go'aansaday inaanay ka mid ahayn Soomaaliya. Somaliland dalkeedana iyadaa ka talisa, sida aan sheegay, dhulkeedana iyadaa ka talisa, go'aankeediina iyadu ka go'aa. Waxay leedahay xukuumad lagu doortay doorasho oo dalka metesha. Waxaan u sheegayaa beesha caalamka, inkastay og tahay, iyo dadka Soomaaliyeed iyo dunidaba, Somaliland Xasan Sheekh madaxweyne kama aha. Wuxuu ka madax yahay Muqdisho, Muqdishona kuma filla oo xaaladeeda waynu ka warhaynaa. Somaliland ciddii doonaysa inay la macaamisho ama xidhiir la yeelato ama wax uga baahan, waxaa go'aanku ka go'a shacbiga Somaliland iyo xukuumaddiisa oon anigu madaxweynihii ay doorteen ahay. Talada Somaliland maanta Ilaahay ka sokow ana iga godayo shacbigayga, cid kale ka goda.
Cid kaloo ku gorgortami kartaa, cid kaloo ku baayacmushteri kartaa, cid kaloo ku dilaal tegi kartaa midina ma jirto. Shacbigaygana waxaan leeyahay, waxba hadalka odayga dhibaatada badan haysato waxba yuu khalkhal idin gelin. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wallahi waa xaalad kale. Bal weli haan sii daawano, adigaa yaabi doonee, ila yara joog aad iyo aad.
Maalmahan waxaynu maqlaynay ninkaa Xasan Sheekh baa warqad qoray oo yidhi Maraykanow, anaa Berbere iyo meelo kaleba ku siinaya ee kaalay. Waxaa la yaab leh, Xamar ragga ka taliyaa kama daalaan intaa Somaliland. Maanta eebirada 35 sano isla daba joogo waxay ku quusan leeyihiin ilaa maalintii la bilaabay Somaliland. Nin kastoo madaxweyne ka noqday, dowlad kastoo ka dhisantay, waxay ka midaysan yihiin distoorku waxyaaluhu fulinayo oo nin. Maalmahan waxaynu maqlaynay ninkaa Xasan Sheekh baa warqad qoray oo yidhi Maraykanow, anaa Berbere iyo meelo kaleba ku siinaya ee kaalay. Waxaa la yaab leh, Xamar ragga ka taliyaa kama daalaan intaa, maalin walbana way soo noqotaa. Horta waxaanu u sheegaynaa Somaliland, haddii sharciga adduunka la eego iyo haddii talada dadkooda la eego, 91-kii iyo 2000 distoorkii aanu samaysanay, dhammaanteedu waxay ku gowracan tahay qof kastoo Somaliland iskala mariyo distoorkeedu wuxuu qorayo, dadkeedu wuxuu ku heshiiyey shirarkii Burco iyo Boorame iyo distoorkii dambe ka soo baxay oo ah qaranka Somaliland waa kii 26-kii Juun Ingiriiska ay reer Somaliland xornimadooda ka qaateen ee ka marojisteen. Taa nin kale oo ka talin kara oo soo geli kara oo faragelin karaa ma jiro. In badanna walaaladan halkan waa ka mid 35 sano isla maraynaa. Eedda iyagu ma lehee, iyagu waa wax aanay ahayn bay doonayaane. Waxaa la yaable, caalamka laba dowladood baynu ahayd oo midna au Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa haysay oo ay gaarsiinaysay gobonimada midda dowladda Ingiriiska. Inagoo walaala ah oo Af Soomaali wada ah oo kalgacal ah ayaynu ku heshiiyey. Wixii la odhan jiray Soomaaliya magacaa la idhaahdaana wuxuu dumay 91-kii, Somali Republic, markaana sharci kala daba gelin. Hadduu dumayna labadeenu laba wadoo gaaraynu kala qaadano, laba dowladdeenu kala dhisan. Maanta eebirada 35 sano isla daba joogo waxay ku quusan leeyihiin ilaa maalintii la bilaabay Somaliland. Nin kastoo madaxweyne ka noqday, dowlad kastoo ka dhisantay, waxay ka midaysan yihiin distoorku waxyaaluhu fulinayo oo nin waliba distoorkaas ku gowracayo oo ma dhaaf karo. Waa la xaqiijiyey. Madaxweyne lixaad baa maraya. Nin wadadaa ka leexan kara oo sharciga iyo ummaddu waxay doontay bedeli karaa ma jiro. Nin waliba sharcigaasu fulinaya ummaddu waxay ku heshiisay ee distoorka ah ee loo wada joogo. Haddana way inaga haylaayeen. Shacabka Soomaalida waxaa u sheegaya, adduunku maanta waxa uu khilaafaad ku jiro iskhilaafsan yahay. Somaliland waxay ku meel maraysaa qof waliba meel walu joogo inuu Somaliland difaaceeda marka gardarrada Xamar timaado ka wada qayb qaato. Madaxweynaha jooga iyo dowladda joogta waa kow, waa waranka caarisi, waa qolada dagaalka hore gelaysa. Dhammaan qarannimada Soomaalida waa in loo simo. Shacabku taa waana dhayarsanin, codkeenu waa inu waayo waynu kala bixinaa nagaxa. Waxaan leeyahay, iyagu kibirkan waxay ka qaadeen caalamka kuwii labadii dowlad isu tegay markay kala baxeen ee laba dowlad kala gaara qaateen, in mid ayna ay ictiraafeen, midna marka la yidhahdo adan isku dowlad baanaan ahayn aanay haddi.
Madaxweyne Ciro, horta qurba joogtaa ku jiraa. Madaxweyne, islaantaa waanu kaa qaadnay haddoo soo dirtay ciid mubaarigta waddankana. Madaxweyne, sidoo kale waa tidhi Ilaahayna haynoo ilaaliyo. Waaye haddaba madaxweyne, igu bannaanid maanta hoostaad uga dhiibtay macar yar odaygiiyo markaa nine tacbaan nabiga xasuusta isagoo loo xaggii dooxa dhex maraya ayaa la arki doonaa kulley maalmaha soo socda oo bagi saa u garaacaya, bagi gebigeedaba saa u garaacaya oo raamsanaya, sababtoo ah qofku waxaanu lahayn markuu ku istiimo maaragtay isagoo qaato marka dambe isarkaayo markaa nine tacbaan nabiga xasuustaada meelaha ka guraya. Waaye haddaba waxaan doonayaa inaan idiin sheego reer Somaliland, dowladdeenna iyo shacabkeennu xilligii gacmaha aan isqabsanaynay baynu gaadhnay. Meel keliya oo laynaga heli karaa yaanay jirin oo in yara Adduunku uu ina og yahay waxaynu nahay iyo xaggaynu.
Waa hagaag, daawadayaal. Xasan Sheekh Maxamuud warqad codsi ah ayuu u diray Donald Trump, sida baraha bulshada aad ku aragteen. Laakiin warqaddaasi waxa la idinka qariyey oon la idin sheegin ayaan idinla wadaagayaa. Warqadda waxaa ku xusan Berbera iyo Boosaaso iyo Beledowle in Maraykanka lagu wareejinayo oo ay aqbalaan, sida warqadda codsiga ku qoran tahay. Laakiin waxaa la idinka qariyey waxaa weeyaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu codsanayo in Maraykanka lagu wareejiyo eerboorada Berbera iyo Boosaaso. Laakiin dadka waxay idinla wadaageen oo keliya dekadaha Berbera, Boosaaso iyo Beledowle. Ogaada, waxaa la socda waa eerboorada, minis dekadaha Berbera iyo Boosaaso iyo eerboorada Boosaaso iyo Berbera ayaa lagu wareejinayaa Maraykanka, sida Xasan Sheekh Maxamuud uu codsanayo. Beledowle arrinkeedii halkaa iga dhig, already Maraykan isagaa joogo. Berbera ayaan u imaanaynaa. Horta aan isweydiinaya, Xasan Sheekh Maxamuud Berbera ma wareejin karaa? Su-aashaasi idinka ayaan idin dhaafay, qaybta commentiga ayaad kaga jawaabaysaan. Weliga digsi aadan haysanin ma u soo adeegatay? Su-aal aada u weyn weeyaan. Ujeeddada uu Xasan sidaa u sameynaya maxay tahay marka? Ujeeddadu waxay tahay laba shay weeyaan. Kow, Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya inuu is-hortaago wada hadalka u socda Maraykanka iyo Somaliland ee ku aadan in Somaliland Maraykanka uu aqoonsado, taa beddelkeedana Maraykanka ay helaan dekedda Berbera si fadhiisan ciidan ay ugu yeeshaan halkaasi. Labo, Xasan Sheekh Maxamuud warqadaasi wuxuu u diray waxay tahay maadaama Maraykanka iyo Somaliland heshiis u socdo, marka la bixiyo dekedda Berbera ay Somaliland bixiso, inuu dhaho warqaddii aan dirnay weeyaan, annagaa codsannay in Maraykanka la siiyo. Labadaa qodob weeyaan qodobada oo Xasan Sheekh Maxamuud ama sababta Xasan Sheekh Maxamuud warqaddaasi u samaynayo. Dhanka kale haddaan fiirino, warqadda waxaa ku xusan Boosaaso iyo Beledowle. Maxay tahay marka sababta Boosaaso iyo Beledowle Xasan Sheekh Maxamuud ugu soo daray? Sababtana waxay tahay waa in arrinta Berbera lagu qariyo, waayo haddii toos targetka Berbera loo saaro Xasan Sheekh Maxamuud si kale ayaa loo arkayaa. Si kale aan loogu arkin, Beledowle iyo Boosaaso ayuu ku daray si marka boorka ugu qariyo wuxuu samaynayo. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud warqadiisa waxaa ku jirto, saan idinla wadaagay, in Boosaaso lagu wareejinayo Maraykanka, micnaha dekedda Boosaaso iyo airportkaba. Taasi ma dhacaysaa? Ahaanteyda ma dhacayso. Sababtuna waxay tahay Berbera Xasan Sheekh Maxamuud kama taliyo, xitaa booqasho uma tegi karo, amarna ma lahan, fikradaad xataa kama dhiiban karo. Si la mid ah Boosaaso, Boosaaso ma tegi karo, fikrad kama dhiiban karo, ra'yi ma dhiiban karo, mana soo booqan karo. Haddana wuxuu leeyahay waan bixinayaa. Taasi waxaa weeyaan waan socon weynee aan orodno oo cad weeyaan sida Xasan Sheekh Maxamuud uu samaynayo. Tani waxay sababi doontaa in Somaliland iyo Soomaaliya ay kala fogaadaan, caro xoogganna ay ka dhalato. Sidoo kale tani waxay sababaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland ay kala dhaqaaqaan, caro xoog lena ay ka dhalato, waayo labadoodiiba lagalama tashanin. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa jawaab kulul siiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Waa sida qoraalkan aad ka aragtaan halkan. Ninka Cabdiraxmaan ah wuxuu leeyahay, waa maxay iskaashiga? USA waxay ka tanaasushay maamulka qariban ee la odhan jiray Soomaaliya. Macnaha muusan dhihin Soomaaliya, wuxuu leeyahay la oran jiray Soomaaliya. USA waxay hadda diyaar u tahay in ay la macaamisho Somaliland oo caalamka tustay inay tahay dal nabad ah oo xasiloon oo dimuqraadi ah. Waa sida Cabdiraxmaan Daahir Aadan Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland uu qoray oo uu dhahay isagoo waraysi siinaya wargeyska Reuters ee halkan aad uga jeedaan qoraalka oo English ah waa kaas. Xaalka markuu saa yahay, ujeeddada oo dhan haddaan isku soo wada duubno, waxaad arki doontaan caro xooggan oo ka dhalata warqadda Xasan Sheekh Maxamuud uu diray una diray Maraykanka. Somaliland ayaa sii fogaanaysa, Puntland ayaana sii fogaanaysa. Wabilaahi towfiiq.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Mar kasta channelkayga subscribe-ta, like-tana ha ka iloobin. Waa walaalkaa inaan cid haysan ciilka ma baxo. Saaxiibka Burciido ayaa arrinkaana sheegay, horena u sheegay, waana runtii. Eeg like-ta, subscribe-ta adigaan kugu leeyahay walaalkaa ayaa kolley lacag sii gubalaya ee like-taas eeg iga macaanay oo keliya, wax kale ma jiraan. Aad iyo aad aad baad u mahadsan tihiin. Ciid mubaarak, soo dhowaada.